الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinkala hadli doono? Dardaaran wax la yidhaahdaa idinkala hadli doonaa. Yaa lala dardaarmaya? Yaase dardaarmaya? Yaase loo dardaarmaya? Nabigaa dardaarmaya, Cabdullaahi binu Cabaas. Cabdullaahi binu Cabaas nabiga ilmaadeer ahaya sala Allahu aleyh waali wasalam. Guriga nabigu joogi jiray, Maymuuna ayaa habaryartii ahayd. Cabdullaahi binu Cabaas dardaaran uu nabigu u sheegay ayaan rabaa inaan aniga naftaydii idinka idiin soo gudbiyo. Dardaaranka waa dardaaran cajiib ah weeye, waa dardaaran nafteenna ka maqan, waan hilmaansannahay. Maxaad u malaynaysaa dardaaranka Cabdullaahi bin Cabaas? Xadiid fara badan baa lagula dardaarmay. Maxaad u malaynaysaa dardaaranka Cabdullaahi binu Cabaas si gooni ah lagula dardaarmay, ummaddana caamka ku ah? Aduma u baahanta? Aad baan u rajaynayaa inaad waa Cabdullaahi binu Cabaas dardaarankuu u baahday, miyaad adu u baahnayn? Cabdullaahi bin Cabaas nabiga ilmadeer ahaayeen, nabigaa u duceeyey sala Allahu alay wasalam, ibnu cami nabiy sala Allahu aleyh waali wasalam, wa tarjuma alqur'aan ayuu ahaa, radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Hadyigii nabiga iyo nolosha nabigoo yaqaanay. Ma Cabdullaahi bin Cabaas dardaaranka loo dardaarmada adigu u baahnayn adigoo qarnigan jooga? Ha, waad u baahanta, laakiin waxaad u baahantahay oo keliya in lagu xusuusiyo muslimad baa tahay, muslim baa tahay, mu'min mu'minada baa tahay. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Intaad u baahan tahay waa inta. Waan ogahay inaad xadiidkaa taqaano aan soo wado. Waxaa laga yaabaa hadda intaana xadiidka sheegin inaad iska sii garanayso inaan ka wado. Ya ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Xadiidka qaybtaas intaa yare hadda maqtaca yare kooban aan ku koobno kelimadeenna. Wiilyo, gabarh yahay, qof yo muslimka ah, ixfad illaaha yaxfadka. Alla xifdi, alla ilaali, Ilaah baa adigana ku ilaalin. Wa aljazaau min jinsi alcamal, waa kamaa tadiinu tudaan. Qofka waxa uu samaystabaa lagu abaalmariyaa. Ilaahay xifdi waa maxay? Ilaahay ilaali waa maxay? Waajibaadkiisa gudaa laga wadaa, awaamirtiisa qaadaa laga wadaa, ilaahnimadiisa u qir baa laga wadaa, tawxiidkiisa qir baa laga wadaa, u sujuud baa laga wadaa, keligii u rukuuc baa laga wadaa, keligii wax u qowrac baa laga wadaa. Adiga caqiidadaada weli ma kontarosh, caqiidadaada weli ma eegtay, cibaadadaadu inay sax tahay weli ma ogaatay, salaadaada ma fiirisay inay tahay salaadii nabiga? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad ii aragteen aniga u tukanaya. Hadda xaj baa la joogaa, waxaa laga yaaba inaad xajka aado. Ma ogtahay xajkaagu inuu waafaqsan yahay xajkii nabiga sal ly slam? Khuduu canii manaasikakum, aniga manaasigtiina iyo xajkiina aniga iga qaata. Soo nabigu ma dhihin? Soo alla ma dhihin? Ee soo nabigu ma dhihin sala Allahu aleyh waali wasalam? Ixfad illaaha macnaheedu waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo dhan qaado. Ixfad illaaha macnaheedu waxaa weeye Ilaahay wuxuu kaa reebay oo dhan muslim noqon wey, mu'min noqon wey, hoggaansanoo alle isu dhiib. Ha, waa saas. Ixfad illaaha, kadibna yaxfadka, adi waa ku ilaalin. Indhahaagaa la ilaalin oo xumaanta laga ilaalin, calooshaadaa la ilaalin oo xaaraamta laga ilaalin, farjigaagaa laga ilaalin oo zinada laga ilaalin, lugahaagaa laga ilaalin inay xaaraam u socdaan, dhagahaagaa laga ilaalin inay waxxun dhegaystaan, carabkaagaa laga ilaalin inuu waxxun ku hadlo. Xubnahaaga oo dhan, korkaaga nuur, midigtaada nuur, bidixdaada nuur, hoostaada nuur, hortaada nuur, gadaashaada nuur. Xayaat dhammaystiran ayaad marka ku noolaanaysaa, raaxa ayaad ku noolaanaysaa, itmi'naan baad ku noolaanaysaa, deganaan baad ku noolaanaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baad muraaqabaynaysaa, Ilaahay baa qalbigaaga ku weyn. Saa daraaddeed Ilaahay waa ku xifdinayaa. Marba haddaad xifdiga alle ku jirto, marka weliyun min awliyaa Ilaahay baa tahay, awliyada Ilaahay baa tahay subxaana wa tacaala. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliye Ilaah baad markaa tahay. Limaada?
Lianna Ilahay wuxuu noo sheegay awliyada waa kuwa Allah ka baqa subxaana. Markaad adigu Ilaah ilaaliso, adigana Ilaah waa ku ilaalin. Nabiga markuu Ilaahay ilaaliyey sala Allahu caleyh wasalam oo Ilaahay subxaana wa amarkiisa qaatay, asagii Abibakar godkay galeen ma garanaysaan? Yaridiisi ma garanaysaan? Caarada lagu ilaaliyey. Wa ina awhana albuyuuti la beyt lcankabuut. Guri la dhiso guriga oogu tabar yar waa guriga caarada. Wa maca dalika Allah u soo diray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele tawxiidka ayaa kasii tabar yar. Guriga aad arkaysaan, godkaad arkaysaan ba Alle ku xifdiyey subxaana wa tacaala, ilaa Abubakar. Mar alla markay gaalada soo dul istaageen, yaa Rasuul Allah, wallaahi mid ayaga kamida hadduu labadiisa lugood hoostooda fiirin lahaa, wuuna arki lahaa. Arkada huna yaa Abaabakar, maa danuka bithnayni illaahuma haalithuhuma. Abubakarow, laba Ilaahay saddexeeyo miyaad u malaynaysaa inuu Ilaahay hoojinayo? Ilaah baa saddexeeya subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa qalbigaaga sakiina ku dejin, Ilaahay baa qalbigaaga xasilooni ku dejin. Adduunyadoo dhan baa kula yaraani, adduunyadoo dhan baan qiimo kula lahaanaynin. Adduunka waxa ka socdoo dhan agtaada qiimo kama leh. Wax walba wuu kula fududaanayaa, wax walba wuu kula sahlanaanayaa. Agtaada wax ka culus ma uu jiro. Limaada? Ilaahay baa macaaga ah. Sababtu waa maxay? Adigaa Ilaahay xifdiyey. Oo maxaa lagugu abaalmariyey? In adigana maxaa lagugu abaalmarinaya? Adigana in lagu ilaaliyo. Xanuun baa ku qabanaya, ma taahaysid oo ma calaacalaysid. Rabbi baad u sheegan. Dhibaata ku haysata, Rabbi baa tala saaran, Rabbigaabaad ka dambaysaa subxaana wa tacaala. Haddaba diyaar ma u tahay si uu Alla dantaada u oofiyo inaad Alla subxaana wa tacaala asagana aad ilaaliso? Nabiga sala Allah alay slam dardaaranka cajaa'ibka badan buuna siin. Hadda waa dardaaran inaan carruurteenna barno ah, yaryarkeenna inaan barno, caruurteenna yaryarka inaan ku tarbiyayno. Yacni iimaanka waa inaan ku tallaalno sida geedka loo tallaaloo kale, waa inaanu ku tallaalno. Sida Cabdullahi bin Cabaas, wiil yarbo, markuu nabigu arrintaa ku tallaalayay: "Inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Hortaadaad ka helaysaa gargaar dhammaystiran. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Aqoonso Ilaahay markaad barwaaqaysanto, markaad caafimaad qabto aqoonso Ilaahay. Markaad barwaaqaysantood waxaad cunto haysato aqoonso Ilaahay. Marka aad nabadgelyo haysato aqoonso Ilaahay. Markaad wakti haysato aqoonso Ilaahay. Markaad dhallinyaro tahay aqoonso Ilaahay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Markaad barwaaqaysan tahay, hooyada iyo aabbaha oo kuu nool barwaaqo wey. Caafimaad inaad leedahay barwaaqo wey. Caqli iyo maskax Ilahay inuu ku siiyey barwaaqo wey. Lixdaada lixaad Ilahay inuu kuu dhameey barwaaqo wey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Nicamka Alla uu kuu galay Ilaahay uu celi subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Garo Ilaahay markaad barwaaqaysan tahay. Goorta dadku way kibraan markay barwaaqaysan yihiin, way kibraan. Dhalinyaro markay yihiin xoogooday moodaan inuu wax u qabanayo, sida dhalinyaro fara badan. Markuu qofku caafimaad qabo isma garto, saa daraaddeed wuxuu doonuu jiiraa. Qofku markuu dheragsan yahay isma garto, siduu doonuu u qooqaa. Haakada qofku markuu jidhkiisu dhammaystiran yahay ma garto. Laakiin markii jidhkaagii qayb la saaro, markii ay gaajo ku qabato, markii ay xubnahaagu si noqdaan, markaad jirato, markaad xanuunsato, markay colaad dhacdo, kulli waxaas, markay xooluhu kaa dhammaadaan, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka intayna arrintaa kugu imaanin, adigu markaa intaad barwaaqaysan tahay Ilaah aqoonso oo Ilaahay nicmadiisa u celi baa laga wadaa. Nabiyullaahi Sulaymaan gabadhii Balqiise la dhihi jiray, goortii ee melikul, maxaa la yidhahdaa, malikatul Yaman ahayd, Saba meesha la yidhaahdo, qisadu way dheerayde, goorta carshigeeda la keenay oo lagu yidhi: "Ahaakadaa carshuk?" Qisada dhammaystirkeedu waxay ahayd Nabiyullaahi Sulaymaan oo nicmo walba Ilaahay u dhammaystiray, shimbiraha u shaqaynay: "Maa lii laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin, la ucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanah aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin." Xataa quraanjadiiba af garanaysa oo jinka u shaqaynaya. Fiiri, yaa ii keenaya mataqaanaa carshiga gabadhaa?
Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Intayna meeshan imaan anigaa kuu keeni, waa daahdaa lagu yidhi. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Il intayna libiqsanin anigaa keeni. Nicmada intaa dhanee Nabi Sulaymaan Alla u dhammaystiray oo mulkiga iyo barwaaqada iyo dabaylaha Alla uu sakhiray, fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaa'an xaythu asaaba shayaaiin kula bannaa'in wagawaas wa aakhariina muqarariina fi lasfaad. Ilaahay wax walba u dhammaystiray subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: haada min fadli Rabbii, kani waa dheeraadkii Alle, fadliga Alle, liyabluwanii, wuu igu imtixaamay, a ashkur am akfur, inaan asaga nicmada u celiyo iyo in aan ku kufriyo. Walidaalika qofku markuu barwaaqaysan yahay waa inuu Rabbigii u celiyaa. Awoodda aad leedahay waa inaad Rabbi ugu cibaadaysataa, waa inaad Rabbi ugu taacaysataa, waa inaad Rabbi diintiisa ugu adeegtaa. Haddaad maanta dhallinyarataad xoog leedahay, haddaad aqoon maanta leedahay oo kombyuutarka aad khatar ku tahay, haddii aad maanta samayn karto wax walba oo khayra aad samayn karto, awood u leedahay, maskaxdaada maxaad ugu adeegsan leedahay wanaag? Maskaxdaada maxaad ugu adeegsan sida Cabdullahi bin Cabaas, sida Cabdullahi bin Cabaas ugu adeegsadoo kale oo dardaaranka la siinayo. Garana inaad kombyuutarka taqaano, maxaad ku qabataa? Garana inaad awood leedahay, awooddaa maxaad ku qabataa? Horta adi ma ku cibaadaysataa? Diinta Ilaahayse ma ugu adeegtaa? Garana inaad tahay nin caqli badan, haddii caqliga maxaad ku qabataa? Caqligan adiga Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Garana inaad tahay nin furfuran oo dadka dhex geli kara, dhexgalkaaga dadka ma ugu yeedhaa diinta? Inina waa jaanis wanaagsane. Kulu dalik tacaraf ila Allahi fi alrakhaa wanatiija yacrifka fi shidda. Allah wuxuu ku aqoonsanayaa markaad u baahan tahay. Mar walba maadaan u baahnayn, waad u baahantay, laakiin markan hore adaa moodaya inaad u baahnayn, maxaa ila caafimaad baad haystaa. Laakiin markan far yar baa ku xanuuntay, lee fagta ha lay geeyo, ha layla cararo, Jarmarka ha lay geeyo, Qur-aan ha laygu aqriyo, dad ha laygu yeedho, waa ka adiga cabaaday. So adiga xoogga badnaa, so adigii ordayey, so adigii quruxda badnaa, so adigii awe? Yacrifka fi shidda. Markaad dhibaataysan tahay ba Alla kuu gargaari oo Ilaahay ku xifdin oo ducadaada la aqbali oo uu ku ilaalin oo ku xifdin. Walidaalik dardaaranka aad baan ugu baahanna, nafteenna u baahan, caruurteennan u baahan, carruurteennana way u baahantay inaan dardaarankaa baranno, nafteennana barno, carruurteennana aan ku tarbiyayno. Waxaan aad u rajaynayaa, waa hadiyo, qaado, lacag maaha, labada gacmood ku qabso, keliya duca un baa lagaa rabaa inaad ku dhaqantana waa lagaa doonayaa. Waxaan isleeyahay inaad dib ugu noqon doonto xadiidka aqriskiisa iyo dhammaystirkiisa, inaad fahamtay aad iyo aad baa u rajaynaya. Ilahay waxaan kaaga baryayaa aniga iyo adiga iyo muslimiintaba Ilahay inuu nagu anfaco. Waa laga yaabaa xadiid kale inaan dib ka sharxno, laakiin aan intaa ku dayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.